Weli waxaa socda kormeero ay wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug ugu kurgelayso xaaladaha dhanka nolosha mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano uuna horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Maxamed Nuur Diin ayaa safar howleed la xiriira xaaladaha nolosha shacabka deegaanada dhanka waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ku tegay aagaasi. Deegaanada ay mas-uuliyiintaasi booqdeen ayaa waxaa ka mid ah Laasxaadow, Yunusom, Tuulacaano iyo deegaano kale oo dhanka waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxayna si dhow ugu kurgaleen mas-uuliyiintaasi xaaladaha nolosha ay ku sugan yihiin shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Qaar ka tirsan bulshada deegaanada ay wafdigu booqdeen ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Wixii dhaqangeline oo nolola, dugsi ha ahaato, biyo ha ahaato, nolol kasta ha ahaato, wax kasta caawin waa uga baahannahay, gargaar waa uga baahannahay. Tuulo Caanaa la yiraa, waxaan ka codsanaynaa wixii kaalmaatiya. Annaga abaara ba'an iyo dhibaatooyin badan aana soo daaqilay oo nala soo dersay, haddana nama aysa dayn. Waxaan rabnaa haddii muxuu ahayto wax kaste oo dhaqangelin ah oo amaynaynaa, wixii wax noo gala waa danaynaynaa, dhan kastaba ha ahaatee. Annagu doqonimaan haysa, wixii wax noo gala adduun weynahan ka codsanaynaa iyo caalimka iyo kulli.
Magacaygu waa Xasan Sheekh Nuur Nageeye. Waxaan hadda odayaasha waxaa kamid ahay deegaanka Laasxaadow. Deegaanka Laasxaadow oo ah deegaan ballaaran oo deegaamo badan ay hoos yimaadiin. Deegaamadaas waxaa kamid ah sida Shiiqaali, Calijiib, meel la yidhahdo Garsaweeye, Qurudoqon ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah meel la yidhaahdo Mareertii. Dhulkaasoo dhan ayaa hoos yimaada. Waxaa ka jira waxyaabo maaragtay nolosha asaas u ah, dhibaato ah ayaa ka jirta, sida biyo la'aan, waxbarasho la'aan waa ka jirtaa, ma lahan meel caafimaad ma lahan. Intaasoo dhanba waa ay ka jiraan. Biyo la'aantu hadda matoor ayaa ku yaalla. Markaan biyaha ka hadlo, matoorkaasi biyihiisu dadku ma cabo, xitaa xoolaha lama jecla inay dadku ay ka waraabsadaan, kalsooni badan kuma qabaan. Biyihiis ayaa qaraar ah. Qoladii meesha ka qoday kolley iyada farsamo xumo tooda ayaana u aanaynaynaa. Markii ay qodayeen anigu aan joogo, dadkii jooga ayaan kamid ahaa, odayaashii ahay. Ceelku markii hore biyihiisu way macaanaadeen xoogaa, waa dadku way cabi jireen. Ila jaana ayaa ku furmay kolba sida hadda caqligu keeni karo. Markii ilihii jaankaa ku furmay, biyihii jaankaa ayaa batay. Biyihii jaankaa markay bateen dadkii way cabi.
Xildhibaanad Cibado Yuusuf iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa dhankooda ka hadlay waxyaabaha ay kala kulmeen deegaanada ay booqdeen.
Baahiyo duruuf ay ka muuqato, deegaanka uusan naq lahayn, barkado biyana aysan lahayn, matoorana aysan lahayn. In badanaan soo aragnay nolosha aas-aasiga adduunka Ilaahay abuuran madna mabalaba. Waxaan hadda kusoo marnay sida Bohol oo kale, ceel wuu u yaalaa laakiin ma laha iyagana isbitaalna ma laha, waxbarasho iskuulla ma laha. Macnaha sidii kale asaasigan waa ka maqanta iyadana. Hadda waxaan joognaa Laasxaadow, oon ka hadlaynaa, oon ku qabanay miitan ku qabanaynaa Laasxaadow. Hadda ka hor waxaan imid bishii 10aad, waxaan la kulmay deegaanka dadka jooga, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka la kulmay. Waxay igeeyeen ceelka, waxaan ka qaaday caag biyo ah. Caag biyaha markaan geeyey, waxaan u geeyey Cabdinuur. Waxaan ku yiri, "Cabdinuur, bal caaggan biyaha dhadhami." Dadaa ku nool halkaa jooga, dadka ku nool biyahaasa matoor looga dhigay. Waxaan ognahay oon warbixin ku haynaa in matoorkaas marka hore biyo macaan keenay, farsamo loogu danleeya dadka deegaanka degan biyaha qaran loo geeyey. Hay-adaha localka maxalka waxaan iyagana ka codsanaynaa inay ka taakuleeyaan biyaha. Haddana hay-adaha ku shaqale waxaan ka codsanaynaa maxay waxbarashada iyo istaalada kale inay yimaadaan deegaanka, kormeerna ku sameeyaan. Wixii aan sheegay inay been yihiin, inay run yihiin, annagana daba galaan, waxna qabtaan. Taasaan ka rajeynayna.
Kormeelada aan soo marnay waxaa ka mid ah Bohol, waxaa ka mid ah Unisom. Runtii waxaan soo aragnay baraago badan oo aad u burbursan oo qaarkood 30 sano ka hor la dhisay, oo runtii maanta bahalagaleena, qaarna biyo wasaqa ay ku jiraan, oo haddii Ilaahayba roob uu keeno aan biyahaas laga faa'iidaysan karin. Sidoo kale waxaan soo marnay deegaano badan oo wax ceela aan lahayn. Waxaan soo marnay dhul aad iyo aad u dheer, ilaa iyo muxuu ahay 200 kilometer square marka la isku daro ah ayaan soo marnay. Safarkeena 8 saacadood ayuu ahay. Hadda waxaan kusoo gabagabanay Laas Xaadow, oo hadda aan goobjoogan aan ku qabanayno shirkeena jaraa'id ku saabsan muxuu ahay safarkeeni maanta. Runtii waxaan dhihi karnaa dadka reer Galmudug ama Galgaduudba aan dhaho hadda nasiibka u yeeshay inay wasaaradda iyo xildhibaanadu ay maaragtay kormeerkooda ka bilaabaan. Runtii waa deegaanada aan anagu ka wasaaradahaan aan aaminsanayn in maaragtay roobka yaradu ay ka jirto. Horena maaragtay cabashooyinkooda noo soo gaari jiray in adeegii bulshada o dhan uu ka maqan yahay. Waxaan soo aragnay dugsi qur-aano aad maaragtay dadkii qur-aankii macnaha ugu sharafka badnaay bini aadanka noolaha oo dhan meel maaragtay aan wax lagu bara karin kama jirto, goobo caafimaad oo dhan.
Sidoo kale kama jirto waxyaabaha tiirka u ah nolosha bini'aadamka.
Ujeeddada safaradani ayaa ah, sida ay wasaaraddu sheegtay, in xog dhaba laga helo deegaanada miyiga ee ay ka jiraan xaaladaha adag si loola wadaago xukuumadda Galmudug. Waxaana intii ay safaradaasi socdeen ay wasaaraddu booqatay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Daahir Maxamuud Cabdidaahiryare, Galmudug TV, Dhuusmareeb.